Magaca waa Black Ivory Coffee waxa uu 20kii sano ee la soo dhaafay u soo kordhayay si xad dhaaf ah. Halkii kiilo waxaa la iibiyaa 2,500 oo pound, waxaana si toos ah loogu iibiyaa maqaayadaha, hoteelada iyo suuqyada adduunka oo dhan, iyadoo sidoo kale xaddi xadidan oo dhanka internetka ah la iibiyo. Qiimaha maqaayadaha ay iibiyaan ayaa lagu sheegay in halkii koob uu yahay $50. Qiimaha qeyrul caadiga ah ayaa sabab u ah cadadka xadidan, sida laga soo xigtay National Geographic. Sidoo kale hadda waa kafeega ugu naadirsan adduunka, iyada oo kaliya ku dhawaad 500 oo roodal oo ka mid ah la soo saaray guud ahaan 2023kii. Black Ivory Coffee waa nooc kafee ah oo ay soo saarto shirkadda Black Ivory Coffee Company Ltd ee waqooyiga Thailand, oo laga soo saaro digirta qaxwaha Arabiga ee ay maroodigu cunaan. Qaxwaha saxarada maroodiga ayaa laga sameeyaa digirta ay cunaan maroodiga kadib markii ay dheefshiidkooda soo marto. Soo saarista ama sameynta qaxwaha madow ee Black Ivory Coffee waxay ku xiran tahay helitaanka jeeriga qaxwaha, rabitaanka cuntada maroodiga, iyo tirada digirta ee lagu burburiyay calaalinta digirta. Waxaa jira meel lagu xanaaneeyo maroodiga oo ku taala tuulada fog ee miyiga Thailand ee Ban Tang Klang Sarin. Halkaa waxay ku xanaaneeyaan 15 maroodi oo leh caadooyin cunto oo gaar ah, kuwaas oo ku saleysan dookha dhadhanka maroodiga ah. Tusaale ahaan, maroodiyaasha qaarkood waxay jecel yihiin bariiska iyo milixda ama cusbada, halka qaar kalena ay door bidayaan miraha ama sonkorta. Jeeriga kafeega cas ee bislaaday waa 100% Arabic ah oo ay gacanta ku soo dooreen dumar ka soo jeeda qabiilka Aja. Hadhowna waxaa jira dad soo ururinaya digirta ama cunnadii uu cunay maroodiga. Ardayda dugsiga sare ee sanadka u dambeeyana waxaa la siiyaa lacag si ay u dhaqaan oo ay kadibna qorraxda ugu qalajiyaan kafeega. Haddaba maxay yihiin faa'iidooyinka caafimaad ee cabidda bunka? Daraasad ayaa lagu ogaaday in dadka caba bunka ama qaxwada badan ay yartahay halista ah in ay ku dhacaan cudurrada beerka iyo qaar ka mid ah noocyada kansarka, iyo weliba in ay yartahay halista ah in uu qofka madaxa dhiig kaga furmo. Balse daraasadda ma aysan caddayn in cabidda bunka uu sabab u yahay arrimahan. Daraasadda ayaa muujinaysa in hooyada marka ay uurka leedahay misna aadka u cabta bunka uu waxyeello u geysan karo. Khubarada ayaa ku taliyay in dadka aysan ku kicin cabidda qaxwada iyagoo caafimaad ka doonaya. Cilmi-baarayaashan oo ka socday jaamacadda Southampton ayaa waxay soo ururiyeen macluumaad la xiriira saameynta uu bunka ku yeelanayo jirka bini'aadamka. Waxaa cilmi-baarayaasha ay tijaabo ku sameeyeen 200 oo daraasadood oo intooda badan laga sameeyay saameynta cabidda bunka. Marka la isu barbar dhigo dadka aan cabin bunka iyo kuwa maalinkii caba 3 koob, ayaa dadka caba waxaa la ogaaday in ay yartahay khatarta ku aadan in ay ku dhacaan cudurrada wadnaha amaba in ay u dhintaanba. Arrimaha sida da'da, in qofka uu cabo sigaar iyo dadka sameeyo jimicsiga ayaa dhammaan yeelan kara astaamahan. Faa'iidooyinka ugu badan ee laga dhaxlo cabidda bunka ayaa ah in hoos uu dhaco halista in qofku ay ku dhacaan cudurrada beerka oo ku jiro kansarka. Hase yeeshee, Professor Powell oo ka mid ah macallimiinta kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Southampton ayaa sheegay in daraasaddan aysan tilmaamin in cabidda bunka oo keli ah ay sabab u tahay yaraanshaha halista cudurradaasi. Waxyaalaha lagu ogaado daraasadda ayaa taageeraya daraasado horey loo sameeyay oo ku saabsan cabidda bunka. Daraasadda ayaa ku talinaysa in haweenka uurka leh aysan cabin maalinkii wax ka badan 200 oo milligaraam oo bun ah, sababtoo ah haddii ay cabaan qaxwo badan ayaa waxaa sare u kici kara halista ah inay ilmaha soo dilmaan. Waxay sidoo kale ku baaqayaan in loo baahan yahay in dadka caba bunka ay ogaadaan faa'iidooyinka caafimaad ee ku jirta. Elios Guerra oo ka socda Kuleejka Caafimaadka Johns Hopkins ayaa hase yeeshee sheegay in ay weli jirto hubaal la'aan ku aaddan saameynta ay yeelan karto qofka oo caba bun ama qaxwo aad u badan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Ka dhigo
Wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.